Warbixintan waxaan ku eegi doonaa waa maxay biyaha Samsam, maxayse muhiim u yihiin. Ceelka Samsam ayaa ku dhex yaala masjidka xaramka ee Maka dalka Sacuudi Carabiya, waana masjidka ugu weyn ee dunida ku yaala, waxaana ku hareereysan meesha ugu barakeysan Islaamka ee Kacbada. Biyaha ka yimaada ceelkan ayay malaayiin muslimiin oo dunida ku sugan u arkaan in ay barakeysan yihiin, waxayna aaminsan yihiin in ay leeyihiin awood waxdaweyna. Booqashadiisa waa qayb muhiim ah oo ka mid ah xajka. Ku dhowaad dhammaan muslimiinta ayaana gurigooda ku laabta iyagoo wata biyaha Samsam. Biyahan ayaa aalaba loo qaybiyaa xubnaha qoyska iyo saaxiibada, iyadoo la rumaysan yahay in ay wax ka taraan khatarta cudurka iyo isha. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in biyahan qudhoodu ay mucjiso yihiin sabab la xiriirta in aysan marnaba dhammaan. Ilaa iyo 2 milyan oo qof ayaa la filayaa in sanad waliba yimaadaan Maka iyagoo xajka gudanaya, sidoo kalena ka kala yimaada daafaha dunida. Si kastaba, waxaa lagu qiyaasaa in tirada dadka ka qayb qaadanaya xajka ay aada ugu badan yihiin, iyadoo dhammaan dadka booqanaya aan la diiwaangelin. Dad badan ay yihiin kuwa gudaha dalkaasi ku nool, qaarna ay ku soo safraan badda amaba dhulka iyagoo ka imaanaya dalalka dariska. Haddaba maxay yihiin biyaha Samsam, maxayse muhiim ugu yihiin muslimiinta? Biyahan ayaa muhiim u ah muslimiinta sababtoo ah waxay si qoto dheer ula xiriiraan dhacdooyin taariikhi iyo diini ah. Sheekha Islaamka Imaam Bukhaari Cabdulaahi Ibnu Cabaas ayaa isku soo ururiyey ilaa lix qayb oo xadiid ah oo loo yaqaano Saxiixul Bukhaari sanadkii 860-ka. Xadiidku waa kan soo labeeya Qur-aanka oo ah isha ugu weyn ee hagidda diinta. Waxaa la rumaysan yahay in xadiidku yahay dhaqamadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkaasi ahaatee, waxyaabihii uu dadka baray intii uu noolaa, sida ay ka soo wariyeen dadkii aadka ugu dhowaa. Sida Islaamku qabo, xadiidku waa wixii uu nebiga dadka baray iyo sidoo kale dhaqamadiisa intuba. Ceelka Samsam ayuu Ilaahay sameeyey kumanaan sano ka hor si uu ugu jawaabo ducada Haajira, xaaskii Nebi Ibraahim, mar iyada iyo sidoo kale wiilkeeda uu keligood ugu tegay saxaraha iyagoo aan haysan cunno iyo biyo. Arrintan ayaa lagu sheegay Suuratu Ibraahim ee Qur-aanka Kariimka. Saxiixul Bukhaari waxaa ku xusan sheekada Haajira, sida iyadoo biyo aad ugu baahan ay 7 jeer ay ku dhex oroday buuraha Safa iyo Marwa ilaa markii dambe uu Ilaahay u sahlay ceelka biyaha Samsam. Iyadoo ka baqaysa in qulqulka biyaha ay sababaan in ay dhammaadaan ayaa Haajira la sheegay in ay tiri Zamzam, oo Carabi la micno ah jooji, dhowr jeer. Sidaa ayaana ceelku loogu bixiyey magacii Samsam. Sidee ayay ula xiriirta xajka? Xiriirka taariikheed ee u dhexeeya biyaha Samsam iyo xajka ayaa ah mid aad u xogan. Muslimiinta, xajku waxa uu yahay tiirka shanaad iyo kan ugu dambeeya ee Islaamka. Waxaa waajibaadka xajka la gutaa bisha Dulxaj oo ah bisha 12aad ee taariikhda Islaamka. Sanadkan waxay bisha bilaabatay toddobaadka labaad ee Juun, waxayna dhammaan doontaa dhammaadka Julaay. Qof walba oo muslima oo qaangaara, islamarkaana jir ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maskaxaanba awooda ayaa laga doonayaa inuu guto, uuna inta uu nool yahay sanadkii mar tago meel walba oo dunida uu kaga nool yahay. Cumradu waa booqasho gaaban, waxayna ka acmaal yar tahay xajka, waxaana ka gudan kartaa xilli weliba oo sanadka ka mid a. Iyadoo cabidda biyaha Samsam aysan qasab ku ahayn gudashada xajka, waxaa loo arkaa inay tahay sunno. Xujayda ayaa biyahan caba kadib marka ay ku wareegaan Kacbada ka hor inta aysan ku lugaynin inta u dhexaysa buuraha Safa iyo Marwa 7 jeer. Sidee ayay biyaha Samsam u gaaraan dalalka kale? Biyaha Samsam ayaa waxaa soo qaata xujayda booqanaya Maka, iyadoo dadka booqanaya loo ogol yahay laguna dhiirigeliyo in biyaha Samsam ay u qaataan guriga inay u qaataan si ay ugu ganacsadaan ayay dowladda Sacuudigu ay mamnuucday. Iyadoo tan ay jirto ayaa haddana la sheegay in gudaha UK si sharci daraahi loogu ganacsado biyaha Samsam. Bishii May 2001-dii, baaritaan ay BBC samaysay ayaa lagu ogaaday in tiro badan oo caagaga oo la sheegay in biyaha Samsamka lagu iibiyo dukaamada. Dowladda Sacuudiga ayaa aada ugu ilaalisa tayada biyaha ceelka, waxayna sameysaa howlgallo wax loogu qabanayo in laga ganacsado biyahan.
Haddaba falanqaynta kiimikada ee xarunta cilmi baarista ee xajka ee jaamacadda King Cabdulcasiis ayaa muujisay in biyaha Samsam ay yihiin kuwo saafi ah, aan midab lahayn, sidoo kalena aan wax ur ah lahayn. Waxay leeyihiin dhadhan yar oo udgoon. Waxaa la ogaaday in biyaha Samsam aanay lahayn wax jeermis ah. Daraasado caafimaad ayaa lagu sameeyey jaamacadda ee Damaam ee Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagu tijaabiyey in biyaha Samsam ay u fiican yihiin dadka qaba xanuunka macaanka. Muddo 2 bilood ah ayaa maalin kasta waxaa koox qabta xanuunkan macaanka la siiyey 1 litir oo biyaha Samsam ah, halka koox kalena la siiyey biyo caadi ah. Tijaabadan ayaa ugu dambeyn muujisay in kooxdii la siinayay biyaha Samsam oo keliya ay awood u yeesheen in ay xaddiga sokortoodu uu hoos u dhaco, halkii kooxdii kalena ee biyaha caadiga la siinayay aysan waxba iska bedelin. Qabatinka maandooriyaha waa biyo ay ku jiraan xaddi badan oo macdan ah oo ay ka mid yihiin sodium, calcium, magnesium iyo sidoo kale macdano kale. Kadib markii la ogaaday in biyaha Samsam ay ku jiraan xaddi badan oo ka mid ah macdanta lithium iyo sidoo kale magnesium iyo zinc, ayaa loo jeediyey in lagu daro biyaha Samsam daawooyinka suuragalka ah ee bukaanada qabatinka maandooriyaha, iyadoo cilmi baaris ay muujisay awoodda walxahan macdantahi ay ku yeelan karaan qabatinka dadka isticmaalaya daroogada. Sidoo kale biyaha Samsam waxaa ku jira macdano badan, waxaana loo arkaa in ay yihiin kuwo wax ku ool ah marka laga hadlayo ka hortagga xanuunka kansarka. Cilmi baaris ay sameysay xarunta cilmi baarista ee ResearchGate ayaa waxa ay baaritaankan ay ku sameeyeen saameynta sunta cytokines-ka ee waxyeelada u geysata unugyada jirka ay biyaha Samsam ku yeelan karaan. Waxay baareen saameynta sunta cytokines ee biyaha Samsam ee kansarka samabada ee bini'aadamka iyo sidoo kale khadadka unugyada, waxayna la barbardhigeen unugyo fiber plastic ah ee maqaarka aadanaha. Daraasadu waxay muujisay in daaweynta loo isticmaalay biyaha Samsam ay muujiyeen hoos u dhac ku yimid awoodda unugyada loo yaqaano 549, waxayna xaqiijiyeen waxtarka isticmaalka biyaha Samsam ee daaweynta burooyinka kansarka ee sambabada. Waxaa kale oo cilmibaarayaashu ay ku tijaabiyeen biyaha Samsam kansar jir qaba kansarka caloosha, kaas oo maalin kasta muddo 30 maalmood la siinayay 500 oo litir oo biyaha Samsam. Natiijada baaritaankooda ayaa waxay soo saartay in hoos u dhac dhanka culayskahi ay ku timid burada kansarka ee jirka caloosha kaga taalay. Sababta suuragalka ah ee ka hortagga iyo daweynta kansarka waa macdanta isku dhafka dabiiciga ah ee ku jirta biyaha Samsam. Biyaha Samsam waxa ay ka kooban yihiin 34 qaybood oo kala duwan heerarka sodium iyo sidoo kale calcium, chloride iyo sidoo kale magnesium ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin. Cilmi baaristu waxay sidoo kale caddaysay macluumaad badan oo muhiim ah oo ku saabsan isku dhafka kiimikada ee biyaha Samsam. Waxay caddaatay inay jiraan faa'iidooyin badan oo ay leeyihiin cabidda biyaha Samsam marka loo eego biyaha caadiga ah ee qasabadaha.